Dowladnimada waxaa ka kow ah la dagaalanka musuq maasuqa. Waa wax aada loo soo dhoweeyo, waa wax aada loogu farxo, waxayna dareenka qofka tusaysaa xaggee laga yimi, xaggee loo socdaa. Meesha loo socdo ayay ku tusaysaa inay tahay meeshaynu ka nimi meel ka wanaagsan.
Corruption sidee loola diriraa? Corruption la dagaalankeeda dhowr nin oo xafiisyadooda iyagoo iska fadhiya warqada aad u geyso oo aad shaqada ka ceerisay iyo ma aha corruption. Dad aad iska soo xirxirto, aad CID da ku xaraysato ma aha corruption. Corruption marka hore, la dagaalan corruption, inaad marka hore istiraatiijiyad aad loo sameeyo, loo qoro, loo sharaxo dadka corruptionka macnihiisu wuxuu yahay, in dadweynaha marka hore iyo iskuulaadka iyo dugsiyada looga soo bilaabo waxa la yidhahdo civic education, waxbarashada maamul wanaagga. Laakiin 4.5 waa wax ku qaybsanaynaa corruption aan la diriraynaa, wax shaqeeya ma aha. Adduunkana lagama yaqaan, waa been la sheegayo.
Waa tallaabo muhiim ah runtii oo cusub, waa jadwal cusub oo hadda la furay. Waxyaalo kasta ha loo qaqabto way jiri jireen, toogasha way jiri jirtay, laakiin weli xagga musuq maasuqa wax loo eedeeyey oo loo soo qabtay hadda ka hor ma dhicin dowladihii lasoo maray oo dhan. Marka waxaa weeyaan waa tallaabo wanaagsan oo dowladdani qaaday oo horey looga sii socon karo.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Cabdishuun. Musuq maasuq waa sax weeye, waa mabda xun weeye. Asaaskiisana guulba lagama gaadho sidiisaba. Adduunka oo dhanna waa wax saameeyey oo taabtay, laakiin waxaa la isdheeryahay aqoon. Aqoon baa lagula dagaalamay, ya not qabiil. Mabdaan annaga hadda haysana waa qabiil. Qabiil lagulama diriri karo, nasiib daro. Ma fahamte? Kuwa inala waxbaan la dagaalamaynaa, iyaga laftooda ma la hubaa in aanay musuq maasuqa shaqo ku lahayn? Lama hubo. Madaxweynuhu lacag buu ku yimid, prime ministerku aragti kuma imana, wuxuu ku yimid qabiil iyo ma garanaysaa. Adduunka barnaamij baa wax lagu doortaa. Ina Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xafiisyadooda laga bilaabaya, iyagaa ugu daran, iyagaa hooyo iyo aabbaba u ah musuq maasuqa iyo tuugada.
Dal aan adduunka musuq ka jirin ma jiro. Dalalkan hadda oo Western worldka la yidhaahdo ama reer galbeedka, Maraykanka uu hogaamiyo oo sheeganayo in ay dimuqraadiyiin yihiin oo ay transparency yihiin, doorashadoodii la musuqay. Marka dalka horta ma dhihi karno waa la zuulinaa, waana la cirib tiri karaa, laakiin waktigay qaadanaysaa. Waxay u baahan tahay facility badan. Dalkan waa dal saboola, waa dal aanay dadkiisu shaqo badan haysan. Waa saameeyey, wuu baabi'iyey. Waxay u baahan tahay, sidaa sheegtay, in steps iyo tallaabooyin la qaado, marba meel loo qaado.